Dadweynaha magaalada Burco ayaa ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya oo sheegaya inay dowladda Jabuuti ay xukuumadda Somaliland u soo dirtay dalab ah inay gacanta u soo geliso ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland. Dadweynaha reer Burco waxay sheegeen inay arrintani meel ka dhac ku tahay qarannimada Somaliland.
Haddaan la dadweynaha reer Burco ama dadweynaha reer Somaliland, dhammaantay waanu ka soo horjeednaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland baan la hadlaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaan la dadweynihii reer Somaliland, sharafta dadka shacbiga iyo sharafta dowladnimadaba midnaba meel ha kaga dhicin. Muwaadinkaa dulmiga loo geystay ee hantidiisii la boobay, ee bakhaaradiisii la dhacay, ee warshadihiisii la qaatay, ee loo awood sheegtay, ee la yidhi qariib baad ku tahay Jabuuti, ee intuu hantidiisii ka yimi isagoo lugeynaya haddana Hargeysa yimi iyo Somaliland, ee haddana leeyahay Hargeysana kaga daba iman lahaye sida bisada tunka noo soo qabo. Arrinkaas waa arrin foolxun weeyaan. Somaliland oo dhan arrinkan waxay ka xigtaa dagaal, waanu ka soo hor jeednaa.
Lamana gacan geli karo, loomana hanjabi karo ina Geelle Arab. Waxaa joogaa gurigiisii, waa nin reer Hargeysa, waa nin reer Burcaa, waa nin reer Somaliland, cidna taaban kara mayso. Haddii ay Ismaaciil Cumar Geelle isku dayaan inuu Muuse qabtaanna, waxaan u sheegaynaa inuu Muusena Hargeysa ku kaaji kari waayo, Ismaaciil Cumar Gelena uu magangeliyo weydiisan doono dowladda Faransiiska.
Marnaba lama filanaynin xukuumadda maanta Somaliland ganacsatadii waddanka ugu waxqabadka badnayd amase ugu horumarinta badnayd ayaa maanta dowlad shisheeye u soo maraysaa xukuumadda Somaliland. Waa waxaan marnaba la filanayn. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, arrinkaas waa midaanaan kaa filaynin, wax la aqbali karana aan ahayn, waayo waxaynu ognahay Axmed Cismaan Geelle in uu dalka yahay ganacsatada maal gashatay, islamarkaana shacabka wax fara badan u qabatay. Marka waa waxaan lagaa filanaynin inaad ku samayso dowladda shisheeye inaad u dhiibto, mana aqbali karayno. Shacabkuna arrintaasu waxay ku tahay meel ka dhac qaranka Somaliland bay meel ka dhac ku tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay arrinkaas wax ka qabo, cidda ku kacday ee arrinkaana waa inaad sharciga hor keento, ayaga tallaabo ka qaado.
Waxaa xaaraama muwaadin Somaliland u dhashay dawlad yar oo Afrikaan oo kuu cadow ah oo jiritaankaagaba aan qirsanayn in lagala xaajoodo ama lagu masaacadeeyo qabsada ama waa laydin soo qabanaya wax la mid ah ama kiisba xataa loo furaya ayaa meel ka dhaca. Qarannimada Somaliland bay meel ka dhac ku tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee loo egmaday xilka Somaliland bay meel ka dhac ku tahay. Dastuurka Somaliland bay meel ka dhac ku tahay. Axmed Cismaan Geelle waa muwaadin halbowlaa waa Somaliland. Waxaan odhan karaa qaar madaxweyneyaal soo noqday baan u qaban dalka Somaliland wuxuu qabtay. Waad ogtihiin biyogelinta Hargeysa $6 milyan buu ku bixiyey. Burco oo aynu maanta joogno 700,000 buu ku bixiyey ceelasha sidii lasugu xidhi lahaa. Waa kuma ninka Somaliland bixiyey. Warshadda SBA 1200 oo qof oo Somaliland baa ka shaqeeya. Waa kuma jaaniska ganacsiga intaa leeg ninka Somaliland keenay yaan Axmed Geelle ahayn. Miyaanay maanta nasiib darro ahayn dad Somalilander sheeganaya, dad xukuumaddii sheeganaya inay cid cadow inoo ay ku taageeraan hala qabtay Axmed Cismaan Geelle? Miyaanay khalad ahayn? Miyaanay ceeb ku ahayn Somaliland? Arrintaa waxaan u arkaa arrin meel ka dhaca, arrin ceeba. Waxaanan ka codsan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda cid kasta oo arrintaa ku qayb yeelatay inuu tallaabo sharciga ka qaado.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, annagu dowlad madax bannaan baanu nahay. Dee goorta lagu qabsaday waabaanu garanba weyne ee lagaa xukumaye maxay tahay Jabuuti. Waxaynu nahayna waynu isnaqaanaa, cidinoo sheegi mayso innaga oo waxaynu nahay waynu isnaqaanaa, cidina noo sheegi mayso. Ninkana nin loo iman kara loo tegi karayana maaha. Adiguna madaxweyne baaqday baabad noqotayba, maadaama lagu xukumaba oo Jabuuti lagaa madaxweyne baaqday baabad noqotayba.
Dadka reer Somaliland baa la doonaya, madaxweyne, inaad wax u qabato. Dadka reer Somaliland baa la doonaya inaad u shaqayso. Madaxweyne, ummaddu kaama sugaysa inaad tahaa maalinba nin baan dhiibayaa oo maalinba qof baan dhiibayaa. Dhulkii baa la iibiyey oo Carab lagu wareejiyey, dakadii baa la iibiyey, hantidii ummadda o dhan baa maqan. Maantana ma dadkii baa la iibinaya la leeyahay waa la dhiibaya. Taas mid aanu aqbalayna maaha, mid shacabka reer Somaliland aqbalayna maaha, midaan dhegaysan karna madaxweyne maahe. Dib uga noqon kulena arrinkaa, dib uga noqo, cawaaqib xumaa ka imanaysa arrinkaasi, dib uga noqon kulena madaxweyne.
Waxa ceebtaa waanu ka joog baanu kuleyno, waanu kaaga ergeynayna inaad arrintaas si degdega ay ka timi iyo ka yidhiba inaad wax uga qabato.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.